Jamhuuriyadda Taiwan iyo sidoo kale dowladda Somaliland ayaa maanta waxay wada kala saxeexdeen heshiis dhanka badda ah, halkaasoo ay ku galeen dalkaasi Taiwan. Haddaba heshiiskaasi qodobada uu ka kooban yahay maxay yihiin? Sidoo kale faa'iidada ugu jirta Somaliland maxay tahay? Falaqeyn ayaanu ku eegi doonaa, waxaana igala qeyb gelaya Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo oo arrimahaasi saacadihii ugu dambeysay aada ula socday. Salebaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, qodobada uu heshiiskan ka kooban yahay maxay yihiin?
Guladow, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo heshiiskan, waxaad moodaa in uu kusoo beegmayo xilli muddooyinkii u dambeeyey ama tan iyo January 1deedii sanadkii 2024-ka ay taagnaayeen arrimo ku saabsan dhinaca badda oo laga hadlayey isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen ee ku saabsanaa badda. Marka mar kale waxaad moodaa Somaliland in ay qaaday tallaabo kale oo ku saabsan dhinaca badda iyo sugitaanka xeebaheeda, maadaama oo imika heshiis ay qalinka kula duugtay Taiwan oo ka mid ah dalalka inta badan xagga marka laga hadlayo ilaalada xeebaha ama horumarinta dhinaca badaha oo kale aad ugu horumartay. Marka Somaliland, sida aad sheegtay, waxay heshiis la saxeystay dhinaca badda ah Taiwan oo muddo imika 5 sano ku siman ay la lahayd xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay labada dhinac isku dhaafsadeen xafiisyo laga furay Hargeysa iyo caasimadda Taiwan ee Taipei. Marka waxaad moodaa heshiiskan haddii aynu dul istaagno inuu yahay mid taariikhi u ah Somaliland oo iyadu muddo 34 sannadood ah raadinaysay aqoonsi caalami ah si ay aqoonsigaasi uga saacido sidii ay u horumarin lahayd kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo hay-adaha dhinaca ammaanka, hadday noqonayso kuwa dhinaca badaha ka shaqeeya iyo hadday noqonayso kuwa ka shaqeeya amniga kale ee dhinaca dhulka. Marka heshiiskani muddo ayuu soo socday oo maaha mid imika intii xukuumaddan cusubi timi bilowday. Hase yeeshee heshiiskan ilaa xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi ayaa laga soo shaqaynayay oo uu soo socday. Maanta ayaanu hirgalay in labada dhinac si rasmi ah qalinka ugu duugaan. Somaliland waxaa u matelayey oo u saxeexay heshiiskaasi taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, halka dhinaca kale ee Taiwanna u saxeexay ninka guddoomiyaha ka ah golaha dhinaca amniga badda ee Taiwan. Marka Guuladow, haddii aynu dul istaagno qodobada ugu waaweyn ee heshiiskan, inkastoo ilaa imika si rasmi ah aan loo shaacin, haddana sida warbaahinta Taiwan iyo dadka wax falanqeeya ee Taiwan ee arrimaha dhinaca amniga badaha ka hadlaya ay ka hadlayaan ama ay qorayaan ama ay falanqeynayaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah in Somaliland ay Taiwan ka taageerto dhinaca dhismaha ama xoojinta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo imika kuwa jira, in ay ka hesho tababaro iyo aqoon iyo khibrad ay ku dhisayso Taiwan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha sida gaarka ah Taiwan ay uga saacidi doonto Somaliland waxaa ka mid noqon doona in kor loo qaado oo maadaama oo dhinaca tiknolojiyadda iyo aqoonta dhinaca magaranaysa amniga badaha, ilaalinta kalluumaysiga, waxaasoo dhan in ay Taiwan ay ka taageerto Somaliland iyo weliba ciidamada ilaalada xeebaha. Waa qodobka labaad buu noqonaya. Sidoo kale qodobka saddexaad waxa ay Taiwan intaba ay ka caawin doontaa waxyaabaha ku saabsan badbaadada iyo baadhista iyo magaranaysaayey ka howlgelista xaaladaha degdega ah ee xeebaha Somaliland ka dhaca in lagu tababaro ciidamada ilaalada xeebaha, oo inta badan waxyaabaha la yidhahda search and rescue ee ku saabsan in haddii ka dhacaan dhibaatooyin soo gaadha ama kalluumaysadoo kale, haddii ay dabeeluhu markay kalluumaysanayaan ay dhibaata ka soo gaadho, in ay helaan badbaado iyo magaranaysaayey raadin deg deg ah markiiba si xaaladooda wax looga qaban karayo, taas oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo amniga ama nabadda badoo kale wax muhiimka u ah. Qodobkaasna qodob ay Taiwan ay Somaliland ka caawinayso oo tababaro lagu siin doono magaranaysa ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh dhinaca ammaanka badaha. Sidoo kale qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeye in Taiwan ama heshiiskan ay qodob ka mid ah uu sheegayaa in xoojin dhinaca iskaashiga badda ah ay yeeshaan Somaliland iyo Taiwan, oo marka ay Somaliland ay ka heli doonto Taiwan in ay ka taageerto kana caawiso sidii looga hortegi lahaa dembiyada ka dhaca inta badan badaha, oo ay ka mid yihiin falalka burcadbadeednimada ah, Kalluunka sharci darrada ah iyo sida oo kale magaranaysaye waxyaabaha hubka sharci darrada ah ee xeebaha Somaliland la marin karayo, dadka tahriibaya iyaguna isku dayaya inay xeebaha Somaliland ka gudbaan oo kale, waxyaabahaasoo dhan oo ku saabsan dhinaca sugista amniga badda. Qodobkaasuna qodob kale oo ka mid ah magaranaysaye waxyaabaha lagu heshiiyey. Qodob kale isaguna jiro oo isaguna aada u muhiim ah oo ka hadlaya in Taiwan ay Somaliland ka caawinayso dhinaca teknolojiyadda xeebaha ama badaha, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee heshiiskan ka midka ah, maadaama oo Taiwan ognahay inay tahay meel dhinaca teknolojiyadda marka laga hadlayo horumar weyn ka samaysay, isla markaana ay Somaliland ay ka caawin karto dhinaca teknolojiyadda waxyaabaha lagula socon karayo dhaqdhaqaaqyada ka socda badda Somaliland gudaheeda. Sidoo kale dhinaca kalluumeysiga oo kale iyo horumarinta khayraadka dhinaca badda ee loo yaqaano blue economy oo kale, kaa laftiisa waxaa la filayaa in isaguna qodobada heshiiska ayuu ka mid yahay inay ay Taiwan ay ka caawiso Somaliland. Marka guud ahaan marka lasoo eego qodobadaas ayaa ugu muhiimsan, waxaanay kusoo ururayaan in ay Somaliland faa'iido weyn oo ay ku horumarin karto dhinaca xeebaheeda, sugitaanka ammaanka, ka faa'iidaysiga khayraadka badda ku jira iyo sugitaanka iyo kahortagga falalka dembiyada badaha ka dhaca oo dhan ay Taiwan ay Somaliland ka caawinayso. Taasna waxaa fara u ah in ciidamada ilaalada xeebuhu ay helaan tababar heer sare ah, in qalab ay heleen kala duwan, dhammaantoodna lagu xoojiyo dhinaca amniga iyo ilaalada xeebaha Somaliland.
Qalabkaasi ma ku jiraan hubabkan kala duwan ee ciidamada badahu isticmaalaan oo kale?
Ilaa imika taasi lama sheegin, heshiiskana kuma jirto. Hase yeeshee waxay heli doontaa Somaliland taageero dhinaca magaranaysa qalabka ah. Marka qalabkaasi ilaa imika lama faahfaahin, qalabkaasoo qalab teknolojiyadda casriga ah ee dhinaca ilaalada xeebaha ama dhinaca magaranaysaayey waxyaabaha kale amniga lagu sugo iyo waxyaabaha kale lagu badbaadiyo waxyaabaha ka dhaca ama kalluumaysatada soo food saaro dhibaatooyinka ayaa qeyb weyn ka ah.
Waay Salamaanow, haddii aad noo soo koobtid bal faa'iidada Somaliland ugu jirta heshiiskani muxuu noqon karaa?
Guulada sidaad ogtahay, Somaliland iyadoo oo aan aqoonsi haysan muddadaasi dhowr iyo soddonka sannadood ah, ma jirto waxyaaba badan oo magaranaysaayey ilaalada xeebaheedu taageero weyn oo ay helaan, marka laga yimaado tababaro iyo magaranaysaayey qalabyo kala duwan oo dalal ka tirsan Midowga Yurub oo kale ay ku caawiyaan iyo dowladda Ingiriiska oo kale. Tani markaa waxay noqonaysaa markii u horreysay magaranaysaayey heshiis noocan ah Somaliland ay gasho. Taasina waxay xoojin doontaa dadaalada Somaliland ay ugu jirtay sugitaanka magaranaysaayey ilaalada xeebaha. Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ay hesho cid ka caawisa waxyaaba badan oo markii hore aanay heli jirin magaranaysa dhinaca taageerada ah. Waxaa kale oo ay Somaliland usoo jiidi karaa baa laleeyahay heshiiskani in dalal kale ay kusoo dhiiran karaan inay Somaliland maalgashi weyn ku sameeyaan, maadaama waxyaabaha Somaliland ay kuwo hodan ah ku yihiin marka laga hadlayo waxyaabaha magaranaysaye khayraadka dhinaca blue economic loo yaqaano, hadday noqoto kalluumaysigii, hadday noqoto khayraad kale, hadday shidaal noqoto ku jirto. Waxaasoo dhani waxay taasi saacidaysaa in sugitaankaas iyo ilaalintaasi badda Somaliland lagu sameynaya ay horseedo in dad maalgashadayaal ah ay yimaadaan. Sidoo kale waxyaabaha ay heshiiskani faa'iidooyin ka noqon kara waxaa ka mid ah in dalal kalena ay kusoo dhiiran karaan Somaliland, sida Taiwan inay heshiis ula galaan, oo maadaama oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay Somaliland aada u danaynayaan, intaas ka saacidi karto in iyaguna magaranaysaayey dabada soo geliyaan dhinaca Taiwan oo arrimo badan iyaguna ay qayb ka noqdaan, maadaama oo aad ay u danaynayaan imanka dalalka dunidu meeshan Somaliland ku taalo oo ah Gacanka Cadmeed iyo weliba afaafka hore ee laga galo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Marka waxyaabahaas o dhan Somaliland waxay ka caawinayaan inay sumcadeedii hore ee ahayd inaanay xeebaha Somaliland wax falal burcadbadeed ahay aanay ka dhicin iyadoo aan taageero caalamiya haysan, in ay sii xoojinayso waxyaabahaas oo dhami, waxyaabaha Somaliland ka faa'iidayso, dalal kalena ay kusoo dhiiran karaan inay heshiisyo noocaas oo kale ah la galaan, dhinaca sirdoonka, dhinaca sugitaanka ammaanka badaha, waxaas oo dhan laga caawin karo, dhinaca qalabka lagula soconayo dhaqdhaqaaqa guud ahaan xeebaha Somaliland ka socda. Marka tan waxaa la odhan karaya waa mid faa'iido weyn ee Somaliland waqtigan u ah in heshiiskan ay la gasho jasiiradda Taiwan.
Way Salamaano, ugu dambeyntii dadku waxay isweydiinayaan Somaliland maadaama ay Taiwan ay caawinayso, Taiwan laftarkeedu maxay ka faa'iideysaa inay Somaliland heshiiskaasi badda ay la gashay?
Marka laga hadlayo Taiwan, waa jasiirad ku taala magaranaysaayey Shiinuhu inta badan uu sheegto inuu dhul weynihiisa uu ka mid yahay. Marka inta badan Shiinuhu wuxuu ku sameeyaa goodoomin jasiiraddaasi, cid kastoo xidhiir la yeelatana waxa uu ka ilaaliyaa inay xidhiir la yeelato. Marka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa dalalkan ku yaala Afrika ama qaaradda Afrika ku yaala meelaha u bareeray inay iyagu magaranaysa xidhiir la yeelato.
Sidoo kalena dalalka Bariga Africa waa Somaliland meesha keliya xidhiir la leedahay rasmi ah oo xafiis ay ka furan ayay ka mid tahay. Marka Taiwan oo aynu ognahay dalalka reer galbeedkuna inay taageeraan, marka waxaad moodaa Taiwan inay dooneyso inay saameynteedan ku yaala dalalka Bariga Africa ku yaala inay xoojiso, in waxyaabaha ay soo saarto kale inay qayb ka noqon karto, inay magaranaysa iib geyso oo ay dalalka Bariga Africa keento, Somaliland oo soo dhex marto, iyo sidoo kale in Somaliland oo doorashooyin iyo qof doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waxay sida madaxweynahooduba uu sheegay ay tilmaamaysaa in Somaliland iyo Taiwan ay yihiin dalal dhinaca dimuqraadiyadda iska kaashan karaya oo horumarin karaya. Marka Taiwan inay saameynteeda iyaduna magaranaysa Geeska Afrika ay ku xoojinayso un bay uga dan leedahay waxyaabahan ay la sameynayso Somaliland.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa falaqeyntii aynu ku eegeynay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Taiwan ee dhanka badda. Falaqeyntan waxaa igala qayb galay Salebaan Ibrahim Xaashi, waxaa idila socodsiinaya anigoo Guuleed Cunaabiya, waana farsamadii Khadar Siciid. Tan iyo kulantiba waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.